Waa idin salaamay saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Axmed Baqayaal halkan ka salaamaya. Warar waaweyn oo xasaasi ah ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doona. Waad ogtihiin haddaa imaado kolley arrin idin saameynaysa ayaa idin wadaa oo aan ka fadhiisan waaye. Intaynan aniga aanan ka hadlin, marka hore aan qodobada aan idin hayo in yar idin dul cararo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah warkeena maanta, hadduu Eebaha wad idhaahdo, magaalo kamid a magaalooyinka dalka Jarmalka ayaa joojisay gebi ahaanba bixintii dhalashooyinka dalka Jarmalka, isla markaasina joojisay tarmiinada iyo ballamaha cusubba. Waa magaaladee? Sababma ay u joojisay? Maxayse ku dambeyn doontaa? Goormayse dib u furi doontaa? Magaalooyinka kale ma ku dayin doonaa? Arrimahaas oo dhan ayaa barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa saliid ay dad fara badan iibsadeen oo guryahooda taala, in la sheegay in xanuuna laga qaadayo. Saliidaasi waa tuma? Sidee u celin kartaa? Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Se maxaad ku ogaan kartaa inay tahay saliidda aad haysataa tii aad celinaysay? Barnaamijkeena maanta ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale qodobo kale oo ay kamid yihiin ayaynu eegi doonaa gabadh tiktokerad ah oo yar oo dalka Jarmalka ku geeriyootay iyadoo challenge sameynaysa, isla markaasina magaalada ay ku geeriyootay. Guud ahaan dalka Jarmalkuba ay u baroordiiqayaan. Cunsuriyad dhalinyaro reer Germany ay ku kaceen, iyada lafteeda barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale video ayaan idinla wadaagi doonaa isla arrintaasi ku saabsan oo dalka Jarmalka mararka qaarkood aa xasuusanaysa 70-aadiyadii iyo 80-meeyadii Maraykanka siduu ahaa, may 30-meeyadii dagaalkii labaad ee dunida siduu Maraykanku ahaa iyo kale dadka midooga ku ahaa Jarmalka maanta ka dhacaysa. Arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayaa barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Saaxiib soo dhawaada. Asxaab badan baa is aragnaa i weydiiyey: "Axmed, halka ka dhacday wararkii meeyayaan? Arrimaha nala soo wadaagi jirtay meeyayaan?" Dabcan haa, waan ogahay balaankayga aada u buuxa. Su-aal ayaa eedhood aan daawanayay, clip yar oo Cristiano Ronaldo su-aal la weydiiyey, lagu yiri: "Subaxii inta soo kacid weligaa ma isweydiisaa, maanta ma rabo inaan waxba sameeyo?" Ha buu yiri, waa dabeecad qof kastoo bini aadan leeyahay, laakiin waan la dagaalamaa. Inteena badan lama dagaalano, way naga adkaataa, laakiin inta anigu dagaal waa kula jiraa mararka qaarkood, waa aan qiro, ha, way iga adkaataa, laakiin waxaan isku dayaya hadda kadib inaan markaan chance helaba inaan idin dadaalo, isla markaasina wixii update dalka Jarmalka ka jira aan idinla soo wadaago. Idinkana hal shay baan idinka codsanaya, idinkoo mahadsan muuqaalkan sii share gareeya. Waa sii share gareyn kartaa keliya. Sidoo kale intaad dejisatid ayaad la wadaagi kartaa asxaabtaada kale oo aanta jarjartid TikTokgaaga, haddaad YouTube leedahay, haddaad meel kale leedahay. Cidi copyright kuga qabsan mayso, cidi waxba kuga qabsan mayso. Waa clean safe, halkaad intaba dhigi kartaa. Keliyata dhanka wanaagga aan ka eegno oo ha kala jarjarina, israaciya marba qodobkii israacsan. Waxaa kayo magaalada la yidhaahdo Mallorca ku taala Spain, oo ah magaala gobolka 17aad ee dalka Jarmalka dadka qaar yidhaahdaan, isla marka laakiin Spain ka tirsan, oo Jarmal aada u fara badan ay degan yihiin, ayaa maqaaxi ku taala weerar lagu qaaday. Toddoba qof ayaa ku dhaawacday, afar kalena way ku dhinteen. Markaasi afartaasi laba kamida oo gabdha ah ayaa ahaa reer Germany, halka mid kalena reer Spain ahaa, qofka kalena uu jinsiyad kale markaasi haystay. Waa tahay, gabadh yar oo tiktokerada ayaa magaalada Kassel, gabadhan ayaa waxay de ahaan jirtaa 13 sano jir, magaalada Kassel ee dalka Jarmalka ee gobolka Hessen ayay ku geeriyootay. Gabadhan oo challenge TikToka sameynaysa iyadoo gurigeeda iyo qolkeeda joogta. Challengegan ayaa waxaa la yidhahdaa isu suuxin, oo qofku wuxuu challenge ku sameynaya inuu isu suuxin karo, laakiin nasiib xumo iyadoo suuxintii way kasoo laaban weyday, halkaasi ayay ku geeriyootay. Reer Kassel iyo guud ahaan dalka Jarmalka ayaa gabadhaasi yar oo markaasi Liina la yidhahdo, 13 jira, u baroor diiqaya. Haddaad Kassel degan tahay, xoog ma ka haysaa mase aragtay sawirada gabadhaasi? Mararka qaarkood caanimadu geerida ayay kugu iman kartaa, marna nolosha ayay kugu iman kartaa. Waa tahay, aanu eegno iminka dhanka caafimaadka. Dhalashada caafimaadka ka horeysa, marka bal aanu arrinta caafimaadka eegno. Saliid sawirkeeda halka idin soo dhigi doonaa. Saliidan ma iibsatay oo guriga ma kuu taallaa? Haddii ay jawaabtu haa tahay, sawirkan eeg, u fiirso, isla markaasna information kale oo fara badan oo isla saliidan ku saabsan ayaa kula wadaagi doonaa haddii aabaha uu dirahdo. Saliidan waxaa lagu sheegay xanuun markaas la yidhahdo salmonella, kaasi oo khatar caafimaad dadka ku keeni kara, calool xanuun, xumad iyo xanuuno kale fara badan. Sidoo kale saameyn fara badan aada ugu yeelan kara caruurta iyo dadka da-da ah iyo qofka markaasi difaaca jirkiisu aanu aada u awood badnayn. Laakiin si kastay ahaato, iska celi oo dukaankaad kasoo iibsatay dib ugu celi. Dukaan kaliya laguma iibiyo, dukaamadoo dhan baa markaasi arrintan saliidani iibiya. Sawirkeeda wada aragtaan, informationkeeda kalena waa idinla wadaagaya. Waxyaabaha kale aad uga baahantay saliidda hadday haystid inaad ka eegtid: goormay saliidani soo baxday, goormay sa dhacaysaa? Saliidan waa inay soo baxday 23-kii bishii koowaad 2024-ka hadda aanu ku jirno, isla markaasina dhicayso 30-ka bisha saddexaad 2026-ka. Hadday saliiddaas tahay, number kale ayaad ka eegeysaa oo numberkeeda u gaarkaa saliiddaasi oo ah 51368. Numberkaasi haddii ay saliiddaasi leedahay, islamarkaasina Taariikhdaasi soo baxday, taariikhdaasna ay dhacayso, fadlan celi oo dukaanka kasoo iibsatay dib ugu celi, hana isticmaalin. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Khatar badan ayay leedahay, fadlan markaasi ka taxadara. Waa saliid cuntada lagu karsado, guryo badan taalla. Markaa khaasatan gobolada aadka looga iibsaday waxaa kamid ah gobolka Bayer, gobolka Hessen, gobolka Rheinland-Pfalz iyo gobolka Niedersachsen. Gobollo kale khasab dabcan way taalaa. Marka gurigaaga tag, eeg, haddaad haysid nala soo wadaag. Aad baad mahadsan tihiin. Inta yar jar, kadibna haddaad haysid bal TikToka soo dhigo, isdhinac dhig saliidda inaad haysatid iyo in kale, si aynu xogta dhan u hubino. Sidoo kale waxaan idiin samayn doonaa akoon gaaro aan ka wada hadli doono insha Allah oo TikTok oo aan ka iskuulka iyo ka buugga doona aan hayn, oo aan wixii informationa ku kala wadaagno, aan wada shaqayno si aynu dadkeenna wixii xoga u gaadhsiina, anigana aad ii dhiirigelisaan. Aad baad mahadsantihiin. Intaan dhalashada u gelin, hal qodobo yar ayaan ka horreysiinaya. Magaalo lahdo markaasi Sylt oo jasiirad ah oo dalka Jarmalka ku taalla, dadka taajiriintana ay ku nool yihiin, fanaaniinta iyo dadka caankana halkaasi ay inta badan degaan ama dadka wadamada kale ka yimaada, ayaa dhalinyaro ay dhaleen dad taajiriin ah oo magaaladaasi deganaa maqaaxiyagoo ka cunteynaya ay qaadeen hees kamid ah heesihii ay cunsuriyiintu ay qaadi jireen ama xilligii dagaalkii labaad ee dunida, odaygii iyo ciidankiisii. Heestaasi oo kelmadaheeda kamid ahayn "Jarmalka Jarmal baa leh, ajaanibtu ha ka baxaan dalka oo ha markaasi ha ka huleelaan." Mulkiilaha maqaaxidaasi ayaa muuqaal ka tuubay dhalinyaradaasi iyagoo oo arrintaasi sameynaya. Fadeexad fara badan iyo hadalhayn fara badanna waa dhalisay, sababtaa dadka caruurtani ay dhalay ama waalidkood ayaa dad aada hanti u haysta dalka Jarmalkana markaasi ku nool. Iminka aynu eegno magaalada Cologne ee gobolka Nordrhein-Westfalen. Magaaladaasi oo kamid ah magaalooyinka ugu dadka badan la dalka Jarmalka, islamarkaasina milestone cusub xidhay oo gaadhay 1 milyan populationkeeda ama bulshada ku dhaqani, ayaa gebi ahaanba joojisay bixinta dhalashooyinka dalka Jarmalka iyo ballamaha cusub ee dadka dalbanaya dhalashada dalka Jarmalka. Saa idiin sheegay, magaalada 1 milyan oo qof ayay gaadhay, laakiin dadka dhalashada xaraystay ee hadda jawaab sugayaasha ah ee magaalada Cologne ayaa waxa ay tira ahaan gaadheen ilaa 8000 oo qof. Dhibtu waxayse ka taagan tahay dadka shaqaalaha ee arrintani qaban lahaa ayaa tiradoodu aada u yar tahay. Keliya ta Cologne maaha, guud ahaan dalka Jarmalka arrintaa shaqaala yaraanta dhanka xafiisyada dowladdu aada ayay uga jirtaa. Sidoo kale waxaa arrinta xoogga sii saarayo oo sii cuslayn karaya maalmaha soo socda sharciga cusub ee dhalashada fududeynaya, oo dadka 8000 ee qof ee hadda jawaab sugayaasha ah waa dad 8 sano sugayay inay halkan soo gaadhaan, laakiin dad 5 sano iyo 3 sano dhalashada ku xareysanaya tiradu waa sii afar, shan, 10 laabmaysa. Markaasaa daraaddeed ilaa laga gaadho bisha Sebtembar waxay joojisay shaqadii bixinta dhalashooyinka dalka Jarmalka. Sidoo kale waxay gebi ahaanba joojisay ballamihii la qabanayay ee dadka hadda dalbanaya ama ballamaha qabsanaya si ay dhalashada u xareeyaan. Ilaa haddana lama shaacin goormo ayay dib u bilaabmi doontaa. Waxaa qorshuu yahay in sanadka 2025-ka in ballamaha dib ay u furto, laakiin hadda waa ay joojisay sababtaa culayska ayaa ugu farabatay. Sidoo kale magaaladu waxay sheegtay inay u howlgalaysa sidii ay shaqaalaheeda u gaadhsiin lahayd ilaa 90 xubnood oo kamid ah shaqaalahii hawshan markaasi qaban lahaa. 90 qof way kasoo bixi karaan 10,000 iyo ka badanba, laakiin magaaladu waxay ku dadaalaysaa inay hawshaasi qabato. Sidoo kale waxaa cabsi badan laga qabaa in ay saameyso isla markaasina ay dhibaato ku keento magaalooyinka kale iyo gobolada iyo maamulada kale ee dalka Jarmalka oo ay ku daydaan Cologne. Adigu magaaladee degan tahay se dhalashada ma xaraysatay? Haddaad xaraysatay, muddo intee leeg ayaad sugaysay? Maxaase aragti oo arrintaasi ku saabsan ay nagula wadaagaysaa? Bal barnaamij baan waday taxana ah oo aan doonaya inaan dalka Jarmalka ku kala baro. Waxaa isku dayaya inaan qodobka xoogga saaro inaan maalmaha soo socda idin sameeyo magaalooyinka ugu fiican dhanka bixinta dhalashooyinka insha Allah. Magaalada Cologne halkaasi arrinteedu maraysaa. Wixii su-aale aa qabtaan commentiga noogu soo qora. Aad baad mahadsantiin. Hayna ilaawin inaad muuqaalka dejisataan oo aad soo post garaysaan.